Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay horumarinta ganacsiga, maalgashiga iyo waxsoo saarka ayaa waxaa uga qayb galay degmada Hobyo ee gobolka Mudug mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Galmudug, maamulka degmada Hobyo, ganacsato iyo xubno ka socday bulshada qaybooda kala duwan. Ugu horeynna waxaa kulankani ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Galmudug ee degmada Hobyo, Maxamuud Axmed Nuur, oo ka hadlay ka wasaarad ahaan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta ganacsiga, maalgashiga iyo waxsoo saarka, isagoona ka codsaday maamulka iyo shacabka degmada Hobyo in ay la shaqeeyaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Galmudug.
Qabaa xiise ma lahan. Xafladeennu waxay diiran tahay isbarasho iyo waxa weeye inaan dadka reer Hobyaad aan isbaranno. Nin reer Hobyaad ahaan ahay, jagadaas yartaa oo xoogaa saluugankaa aan la dhuumanayay mar hore tooday ahayd inaan bannaanka isoo dhigo. Xoogaa waxay ila noqotay waa saluugay. Maantay noqotay inaan ganacsatada iyo waxa weeye aan is aragno. Waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta lahoo ay ii soo ajiibeen, martiqaadkayga u soo ajiibeen. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kulley waxay ila tahay barnaamijkeenu wuu badan yahay, meeshaan kusoo wada koobi mayno. Dad gaar ah oo aan gaar usii rabi doonno, ka wasaarad ahaan aan gaar usii rabi doonno anagu jiraa. Afwaahdeenna guusidii waxay tahay barasho.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Galmudug iyo qaar ka mid a bulshada reer Hobyo ayaa iyaguna sheegay.
Ilaahay baa ku mahadsan madashan quruxda badan isku keena keenay maantay. Bacdallah, waxaan u mahad celinaynaa akhyaartan meesha iskugu timid oo soo ajiibtay isku duwaha wicitaankiisa. Marka waxaad maqlayseen hadda in uu wasaaradda shaqooyin badan ay deegaanka uga baahan tahay, sida hadda aan ka maqlaynay shaqooyinkaas kolle isagaa wixii aan sheegi doonaa sidii gaargaara iyo wixii looga maarmi waayo. Waxaan rabnaa in aan si wada jira in isku duwaha loo soo dhoweeyo.
Bacdasalaam, waxaan leenahay soo dhowow isku duwe. Kolleyba mar walba waxaa noo yimaadaa dad yaacayo anu aanan xabad ka fahmaynoo agaasima ah iyo isku duwa ah iyo iska yidhaahdo oo Hobyo loo soo magacaabay, weligoodna aan Hobyo arkin, Hobyana aan arkin, aana aqoon. Shaksi Hobyood ah haddii marka loo magacaabay xilkaas oo annagu aaba naqaanaba, waa bogaadinaynaa, waana shaqo annagoo dhan aan wada leenahay.
Ugu dambayn, xogayaha degmada Hobyo, Mursal Maxamuud Aadan, ayaa ka warbixiyey ka maamulahaan sida ay u soo dhoweynayaan maalgashiga ganacsiga iyo horumarka ka jira degmada Hobyo, ayna la shaqaynayaan cid kasta oo wax ku soo kordhinaysa degmadaasi.
Waxaan rabnaa marka ganacsatada si gooni ah inay ula shaqayso shaqada uu leeyahay, hadday shati tahay iyo hadday maaragtay baahi ka jirta ganacsatada ay taho, xogta intuu aruuriyo wasaaradda u gudbiyo, wixii wasaaraddu ay ka rabta ganacsatadana inuu xiriiriye yahay meeshaas u fadhiyo. Marka waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Anagoo ku hadlaya magacii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan maamulka, waan ku soo dhoweynaynaa, waana kaala shaqay doonaa haddii Ilahay awoodda la ogolaado wixii karaamkeena.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.